بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu weli wadnay derskii ku saabsanaa ama dersigii ku saabsiisnaa subulu inhaa'i alkhusuuma, qaabka muranka iyo doodda iyo is-afgaranwaaga bini aadamka loo dhammeeyo. Waxaynu soo tilmaamnay labadii qodobe koowaa oo ahaa can tariiqi alcafw, in la iscafiyo, la isa saamaxo, iyo can tariiqi almusaalaxa, in sulxi la sameeyo oo la isu tanaasulo, meel dhexa la isugu yimaado. Ka ugu dambeeya aynu ka warramaynaa wax weeyaan altaxkiimu waalqadaa, in xukum la isla doonto, ama xukum maxkamadeed ha noqoto ama mid xeerbeegti la saaray oo sharci garanaysa ha noqotee, in xukum lagu kala baxo. Waxay yidhahdaan insaanku bitabcihi waa madani marka koowaad, yacni qofku keligii ma noolaan karo, waa ku adag tahay. Marka bulsho waa lagama maarmaan inay dadku bulshonimo iyo koox iyo jamaaco iyo dowlad iyo ummadnimo ay u noolaadaan. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay haddii dadku tiro bato noocaasi loo noolaadana, laabud inay kollayba bini aadamka dhexdiisa ka dhici doonto nooc min almunaasacaat. Waayo waxaynu nidhi dadku wuxuu ku kala gedisan yahay aragtida, wuxuu ku kala gedisan yahay aqoonta iyo wuxuu garanayo, wuxuu kala gedisan yahay waxa uu rumaysan yahay, wuxuu ku kala gedisan yahay xaajaadka iyo masaalixda uu qabo, wuxuu waxyaabo badan. Waxaa lagu loo baahan yahay inta aan wax la xukumin in la xadido alxuquuq waalwaajibaat, ama kumaa wax leh, yaan wax lahayn, intuu wax leeyahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaan leenahay bini aadamku mar hadduu wax isku darsado, wuxuu doonaba ha noqdo, dowladnimo ha isku darsado, oo dowladdu dee waa wax dad wada leeyay, dowladdu dad gaara maaha, waa ummadi waxay isku darsatay oo ay aqbashay inay ku kala baxdo. Shirkad ha noqdo dhaqaale, urur kale ha ahaado, wuxuu doonayaba ha noqdo, waxa bini aadamku isku darsada wuxuu u baahan yahay inuu xuduud yeesho, hadhow marka la ysqabto lagu kala bixi karo. Walidaalik buu Nebiyullaahi Daawuud wuxuu tilmaamayey: waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Dadka wax isku darsada in badanoo ka midi buu leeyahay way isku xadgudbaan. Hadday dowladnimo tahay, badh baa isku daya inay iyagu wax boobaan ama ku amarku taagleeyaan ama bursadaan. Hadday shirko tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, bini aadamku marar badan waxa dhacda inuu isku xadgudbo. Waxa uu isku darsaday markaasi wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu xeer iyo axkaam iyo wax loo noqdo oo lagu kala baxo marka la murmo inuu yeesho. Walidalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahy: kana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Dadku umma waaxida calaa diinin waaxid ku dhaqan bay ahaayeen, oo Aadam oo nebiya la keenay iyo dhashiisii diin bay haysteen, quruun bay soo haysteen. Kadib baa inxiraafka iyo weecweecashadu timi. Markii inxiraafka iyo weecweecashadu timi, Ilaahay wuxuu leeyahay nebiyaan soo diray mubashiriin iyo mundiriina. Nebiyadana waxaa loo soo dhiibay baa Ilaahay leeyahay kitaab xaq ah, waxaana loogu soo dhiibay danta laga lahaa wuxuu ahaa liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, dadku waxay ku muransan yihiin ee isku hayaan in lagu kala xukumo. Meesha markaa waxaa muhima intaynan qaadiga iyo xaakimka ama xeerbeegtida iyo shuruudaha laga rabo iyo qaabku wax u xukumayo waxaynan ka warramin, waxa ka horeeya bay culimmadu yidhaahdaan almaraajicu walijraa'aat.
Waxa wax lagu xukumayo, wax isku darsigii bini aadamku markuu tiro batay, waa halka ay bini aadamku ka keeneen inay abuuraan waxyaabo ah marjac ay u noqdaan mar kastoo ay murmaan si kaa loogu kala xukumo, oo ama waxay distoorka ku sheegaana. Distoor waa dastuur, waa kelima farisiya, Persian asalkeedu tahay, ama qaanuunka kiisa caamkaa iyo kiisa khaaskaaba, ama curfiga oo dad badan ay curfi isku xukumaan. Waa inuu jiraa caadooyin iyo dhaqamo ay dad xukun ka dhigtaan. Waa inuu jiraa marka la isqabto meel loo noqonayaa. Marka koowaad, marka la murmo meel loo noqonayo, xukum loo doonanaya waa inuu jirtaa. Haddii taa la waayo oo aanay jirin, waa xukmu alghaabi waannaab, waa xukumkii kaynta. Kaynta xeerka yaalla waxa weeyaan ninkii xoog badan baa taliya. Socankaa maaha, libaax baa u xoog badan. Waa dayay cadaaladda ayaa ku baray Soomaali ka sheegeen. Markaasay tidhi isha Cali ka laalaada mise Cumar ka laalaada? Yacni markay wax qaybisay dawacadii iyo tidhi hilibka ma badh mise badh, badh libaax baa le, badhka kale ma badh mise badh, badh libaax baa le, say u wadday ku idlaysay, badh ma mise badh say u lahayd. Dabeetana wuxuu yidhi cadaaladda ayaa ku baray. Wuxuu arkaya inay saasi cadaaladdii tahay, waayo huwa sayid lqowm. Waxay tidhi isha Cumarka laalaa, waraabuu dharbaaxay mar hore oo yidhi badhna qaado, badhna habardugaa ka qaataan. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaanuun haddii la waayo xeer iyo axkaam iyo wax lagu kala baxo, waxa soo hadhaa wuxuu noqonayaa xukmi alghaabi waannaab, xukumka kaynta iyo micida bay yidhaahdaan, oo ah alquwa, sidaa loo kala xoog badan yahay in wax loo kala qaado. Haddaba maxaa xeer noqon kara? Waa inay su-aashu noqotaa, maxaa xeer noqon kara? Dadka in badan mafaahiimtu way ka qasantay. Soomaalida waxaad maqlaysaa Soomaalidii oo tidhaahda war ma sharcaynu ku kala baxnaa mise xisti bay odhan jireen. Xistigu malaa waa min alxis ayay ka keeneen baan filaya. Yacni ma waxaan diin ahayn baynu ku kala baxnaa oo xeerbeegtii inta la saaraa agabare la sii jiro dadka kale xukumi jirtay, mise wadaaddaa la saaraayo xaqulqalin baa la siiyaayo iyaga kala xukumaya? Dadku xeerku wuu ka qaldama. Qabaa'ilku maxay ku kala baxaan? Qadiyad baa beri la xukumaya, odayaal baa masalo laysku qabsanaya, labada reer waxbaa la xukumaya. Maxaa xeer inoo ahaan jiray baa la leeyahay. Taasaa looya markaa judgmentka one time dhaca waa sida maxkamadaha Ingiriiska qaybo ka mid a. Maxkamadaha Ingiriiska waxaa caadiya haddii judgeku uu mar qadiyad riday, iyadaa xeer ah, haddaanay xeerkaasi hore u soo marin, wixii ka dambeeya iyaday wax ku xukumaan. Waxaa laga yaabaa magaalo qura laba maxkamadood oo ku kala taalla, hal case oo isku mida laba xukumo kala nooci inuu yaallo, waayo labadii judge kala joogay ayaa mid walba qadiyaddii koowaad ee soo martuu sidaa tan u xukumay. Idan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma uun markaa ugu horraysa waxa laysku xukumo ayuunbaa weligii xeer noqonayo reerka u oolaya, mise wax kalaa xeera? Maraajicdu maxay tahay cinda almuslimiin? Dadka muslimiinta maxaa marjaca? Bini aadamku qadiyadda tan horta kama maarmo, gaal iyo muslimba, laakiin waxay isweydiinta le un xaggee loo celinayaa? Gaaladu wadaadadooda kitaabadii qalday, dabeetana aaraadooday dadka ku xukumeen. Bulshaweyntii waxay yidhahdeen oo miyaa naga aaraa fiicantiin? Meeshu haddii kitaabku walaaqmay bes ha la tuuro isagaba. Maxaa la samaynayaa? Aan cid ama dooranno ama xaakim ama caynkan xeer haynoo dejiyaan, baarlamaan waa kan, waxay dejiyaan baynu ku kala xukumaynaa. Muslimkuma la mid baa isaguna? Iyagana koodu miyuu qaldamo waa la tuurayaa, mise wadaaddaa wax dheeraada ku haysta? Dadku miyaanu u sinnayn? Shareecada islaamiga waxaa xeera ama dastuurka ugu sarreeya, xataa ka sii sarreeya, ama aad odhan kartaa dastuurka haddaad nooca dambe u kala qaadaan u kala qaadid oo ah qayb haabit oo lama bedelaana iyo qayb la bedela buu leeyay bay yidhahdaan. Qaybta lama bedelaankaa markaa waxaa u ah alkitaabu wasunna, wixii waxyiye samada ka yimi. Waxa raaca wixii aan labadaa khilaafsanayn ee can taraadin la ysugu waafaqay, wixii aan labadaa ku qorayn. Maalan Shakliga dowladdu noqonayso, powerka sida loo kala yeelanayo, cid waliba waxay yeelanayso, mushaharka shaqaalaha la siinayo, waxaasoo dhammi wuxuu noqon karaa waxay dadku isku waafaqeen oo dejisteen, ama guddiye ha u dejiyaan ama madaxdu ha dejiso ama baarlamaan ha dejiyo, wax la isku waafaqay oo la dejiyey. Laakiin bishart waa inaanu khilaafin maxay? Kitaabka iyo sunnaha waxaa ku qoran waa inaanu khilaafin. Ama ha qoraado markaa ama yuu qoraanin, inkastoo la door bido. Walaa tas'amuu an taktabuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih dalikum aqsadu cinda Allahi waaqwamu lishahaada waadnaa an laa tartaabuu. Haddii dayntiiba la yidhi wax kastoo doonaa isku leediin qora, ummadii waxay isugu timaadaa inuu qoraadaaba iyana fiican. Wax qoran oo qof waliba uu garanayo oo dadku ay raalli ka noqdeen inuu noqdo. Sidaa daraaddeed shareecada islaamiga ah ama dadka muslimka ah waxa ay haystaan iyo nidaamkooda iyo dastuurkoodu labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qawaacid iyo nusuus sariixa cad oo aan laga murmi karin, lana beddeli karin, waxna lagu dari karin, oo sidooda ah, oo Rabu samaawaati waalardi uu isagu soo dejiyey, Ilaahay cirka iyo dhulkaba lahaa isagu soo dejiyey. Intaa waxaa raacda bay dhahaan wixii maxalu ijmaaci alculamaa'i almuslimiina, waxay culammada muslimiintu ku ijmaacday ee aan ra'yi khilaafsani jirin, isna lama beddelaanku ku jira. Wixii intaa ka soo hadha ee turuq ijtihaadka ah ku xidhan, ama qaanuun dastuuriya ha gala ama mid ka hooseeya ha gale, waa wax suurtagala, maadaama duruufta iyo zamanka iyo makaanka iyo waxoo dham isbeddeli karaan, in wax iska beddelaan waa suurtagal. Walidaalika ayuha alikhwa, asalku waa kaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: maa faratnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabkan waxba kagama tegin baa Ilaahay yidhi, wax kastoo a u baahantihiin waa ku yaalliin. Kitaabkan waxaan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy isagoo ah tibyaanan likulli shay, wax walba mid caddaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii Moxamed ahaa buu wuxuu leeyahy: faxkum baynahum bima anzala Allah. Wixii Alla kugu soo dejiyey uun ku xukun, war kale ma leh. Walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay wuxuu sugayaa oo Qur-aanka inoogu taallaa maamulka iyo madaxda in laga dambeeyo, la aqbalo ulilamrigu. Laakiin haddana Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa in la murmi karo oo ay dhici karto waxyaabaha qaarkood maca ulilamriga in la isku qaban karo. See la yeelaya? Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha waatiicu alrasuula wauli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu taawiila. Kuwii iimaanka laga helayoo waxa adeecdaan Alle iyo rasuulkii iyo cidda madaxdaydiinaba. Haddaba haddaa wax ku murantaan baa la yidhi, oo muranba uu dhaco, ama madax la muran ama meel ka hoosaysaba muranka oo ka dhaco, maxaa la yeelayaa? Waa inuu jiraa wax loo noqonaya. Madaxdu calaa ra'yi wuxuu iska doono wax kuma xukumo, wixii dadku dhigtaan waa inuu wax ku xukumaa. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu dhaha: haddaa murantaan faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kasta oo aa isku qabataan baa Ilaahay yidhi, xukumkiisa alloo ag yaalla. Ayuha alikhwa, afa xukmu aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma wax magaratada xukumkooday doonayaan baa Ilaahay yidhi. Wax magaratadu waa iyo alinsaan kullu waa jaahil. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya sababta ammaanada u qaadayba inay tahay inuu yahay daluuman jahuula inuu yahay. Insaanku waa hawadiisuu jecel yahy, insaanku masaalixdiisuu jecel yahy, dadka inuu wax ka bursadaa buu jecel yahy. Insaanka cadaaladdu waa ku adagtay. Idan waa inay jirtaa wax dadka u dhaxeeya oo wada cad oo aan ninna dantiisa gaari ku jirin. Axkaamta bini aadamku dejiyo qolo waliba iyadunbaa iska dhex eegta, xataa axsaabtan iyo dimuqraadiyaddan iyo waxaan la sheegay o dhan.
Baarlamaanku sharciga hadduu danta baarlamaanka ka dhex arkana waa asixinaya, hadduu ka dhex arki waayana wuu celinaya. Saxayka maaha? Madaxweynaha iyo inta ka sokaysa hadday u arkaan inay iyaga xuduuddooda aada uu qeydaya, hadday celin karaan waa celinayaan. Insaanku kama baxdo raqabaati nafsi iyo wuxuu doonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, anaan danba idinka lahayn, waxaa waddaan oo dhammina waxbay tarin, hawana aanay ka jirin Ilaahay agtiisa, cadaaladna ku sifoobo, min asmaa'ihi alcadlu walxakamu, arxamu raaximiin, oo dadka u naxariis badan, aan cidna shacabka iyo ummadda uga naxariis badnayn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa dadka: afa gayra Allahi abtagii xakama? War ma Ilaahay cid aan ahayn baan xukum weydiista oo aan xakam ka dhigtaa? Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, isagoo Rabbi ah ku kitaabka idiin soo dejiyay kitaab balballaadhan oo kala baxsan. Waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaqi falaa takuunanna min almumtariin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah. Xukum Ilaahay baa iska leh. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaan male baa Rabbi leeyahay dadku haddii ilaa iyo inta iskaga kaa xukumayaan wax kastoo ay isku qabtana loo soo celinaya Alle iyo rasuulkii. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mas'aladani mas'alo gorgortan gasho maaha. Markay noqoto axkaam, maxaynu murankeenna maxaa inoo xeera markay noqoto gorgortan ma gasho. Inkastoo muslimkan dambe maanta jooga wax badani madmadowba ka saaran yihin, laga yaabo aad arkaysaba mid masaajidkana ka soo baxo, salaadana tukanayo, foodaba dhulka ku hayay, hadhowna ka murmaya war Ilaahay hayna kala xukumo, ka muransan oo maxaad fooda dhulka kaga haysay? Halkii ugu sarraysay jidhkiisu oggolaaday inuu dhulka dhigo. Idan inaad hoggaansanaataa bay ahayd. Mar haddaad taaba aqbashay, inaad wejiga dhulka ku xoqdo haddaad aqbashay, may ahayn inaad muran kale keento. Laakiin waa jahliga batay, wakhtigan dambe bay u muuqataa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kaa waxa diida xukumkaa, waxa diida waa munaafiquun baa Ilaahay yidhi. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin baa Ilahay yidhi. Afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu yidhi haddii loogu yeedho Ilaah iyo rasuulkii inay kala xukumaan, munaafiqiinta koox iyaga ka mid oo jeesatay baad arkaysaa baa Ilahay yidhi. Hadday isleeyihiin gartaa leediinna waa ku soo cararayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay su-aal buu keenay markaa: kuwani ma qalbiyaday ka bukaan baa Ilaahay yidhi, mise way shakisan yihiin, mise waxay ka baqayaan Alle iyo rasuulkii inay ka eexdaan? See wax yihiin? Yacni qofka Ilaahay xukumkiisa diidani waa inuu intan mid u noqdaa: qof qalbiga ka buka, qof kaba shakisan oo aan aaminsanayn kitaabkan iyo waxa ku qoranba, iyo qof isla armaaba Ilaah iyo rasuulkuba kaa eexdaan ama dantaadaba garan waayaan. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegay, kitaab Alle dantay ma oga. Waa jahli, yani wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu inuu ka eexanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa mu'minkaa warkoodu waxa weeyaan haddii loogu yeedho Alle iyo rasuul inay yidhaahdaan un waanu maqallay oo waanu ateecnay, kuwaasaana liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu leenahay, mar haddaynu ka warramayno dadku waxa ay ku kala baxaane u dambaysaa inuu yahay in la kala xukumo. In la kala xukumaa waxay u baahan tahay baynu leenahay marjac loogu noqdo wixii wax lagu kala xukumi lahaa. Waxa wax lagu kala xukumayaa koow waa inuu noqdaa Ilaahay kitaabkii iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la ogoliyey markaa wixii ziyaada ku ah ee shuruud ah ee muslimiintu dhigato ee cuhuud iyo mawaahiiq ah ee aan khilaafaynin kitaabka iyo sunnada. Masaladaas waa inay waadix noqotaa, ee aan khilaafaynin kitaabka iyo sunnada. Ummaddu ka soo qaad distoor bay qoreen. Distoorkaasi waxaa ku qoranay kow waa inaanu khilaafin Qur-aanka iyo sunnada. Hadduu khilaafo distoorku waxba kama jiraan.
Hadday reer Nebi Aadam oo dhammi u codeeyaan, waxba kama jiraan, asal ma leh. Taa gunto, reer Nebi Aadam oo dhammi hadday u codeeyaan, waxba kama jiraan. Waa hadduu khilaafo maxay? Kitaab iyo sunnada hadduu khilaafo. Haddii aanu khilaafin, si ay ku qoran tahay waxay wax ku wada yeelan lahaayeen oo ziyaada ah, waxay qorteen madaxdoodu intay ka koobmayso, waxay qorteen maamulkoodu siduu u kala sarraynayo, waxay qorteen madaxdooda siday u dooranayaan, waxay qorteen cidda wax matashaa intuu awood yeelanayo, waxay qorteen muddada uu u haynayo meesha, waxay qorteen. Waxaasoo dhammi waa cafwiga Ilaahay inooga tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala mantiqa cafwi la yidhaahdo shareecadaa jirta oo laynoogu talagalay, maadaama nolosha isbedbedelayso, inaynu inagu ka ijtihaadno oo wixii masaalixda iyo danteenna waafaqsan oo aan kitaab iyo qur-aanna ka hor imanaynin inaynu raacsiino, mantiqat alcafw. Waxaas hadday ummaddu dhigato isku waafaqdayna, isna waa la fulinayaa, waa lagu dhaqmayaa, waa xeer loo noqonayo. Hadday shirkadi dhigatay, waa xeer loo noqonayo. Shirkadaha waaweyn ee magaalada ka jira hadday midi xeer dhigatay aan qur-aanka iyo sunnaha khilaafsanayn, ku saabsan shirkadda iyo sida loo maamulayo, wakhtiga la xisaabinayo, waxa soo baxaya sida loo qaybsanayo, khasaaruhu hadduu yimaado iyo siduu u dhacayo, oo aan khilaafsanaynna wixii uu sharcigu dejiyey, iyaduna marka la isqabto waa xeer loo noqonayo, isaguna waa xeer mulzamaad ku tahay oo loo noqonayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, awfuu, fuliya oo dhammaystira, alcuquud, waxaa dhigataan, wixii caqdiya, ama caqdigaad alla la gashay ha noqdo oo laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah markaad tidhi caqdi baad gashay ah kitaabka iyo sunnaha inaad aqbashay, waa caqdi, waa cahdi, xeer dambe uma baahna iyo afti uma baahna. Dadka ma la weydiinayaa qur-aanka iyo sunnada in lagu dhaqmo? Maya. Waayo, laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah markay yidhahdeen bay caqdigan saxeexeen. Haddaad laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah diidan tahay, caqdigan kuma jirtid, waa masalo kale. Amaa markaad tidhi laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah, alcaqdu maca Allahi waad gashay. Cuquudda ka sokaysa, heshiisyada ka sokeeya ee aan kuwaana khilaafaynin, Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, fuliya. In la dhayalsado markaa maaha caqdiga dowladda, in la dhayalsado maaha ee aan qur-aan iyo sunno khilaafayn. Cuquudda shirikaadka aad u shaqayso ama aad ka shaqayso ama aad maamusho ama aad hayso, in la dhayalsado la khilaafo maaha. Waa cuquud loo ilaalinayo sida cuquudda kale loo ilaalinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: almuslimuunu calaa shuruutihim, xadiidkii Abi Daawuud ee saxiixa. Muslimiintu shardigooda ayaa la fulinaya. Shardi wax Ilaahay xaaraantinimeeye xalaalaynaya mooyaane, ama wax Alla xalaaleeyey xaaraantinimaynaya, kaasi isagu fuli maayo. Haddii dastoorka xataa lagu qoro, isagu fuli maayo, waxa ka fulaya male. Hadduu maxkamadda yaallana fuli maayo. Maxkamaddu hadday xukunto, maxaakimtan iminka meelaha laga dhisaa, hadday xukumaan wax khilaafsan, waxba kama jiraan. Hadday kuu xukunto aad ku qaadato, baatil baad qaadatay, aakhire waa laguga cadaabaya. Maxkamadda ayay xukuntay, aakhire ku badbaadi maysa dee sharciga khilaafsantay. Marka horebana hadday khilaafsantay kitaabka Alle, inaad tagtaa kuuma bannaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, cuquudda oofiya. Hadduu yahay qur-aan iyo sunne iyo hadduu yahay wixii aad dhigateen ee ama maamul u dhigateen, mid xooleed iyo mid shirkadeed iyo mid dowladeed, kuu doonaba ha ahaadee, ee aan ka hor imanaynin kitaabka iyo sunnaha aan ka imanaynin. Waxaa yimi cidda wax xukumaysa, yaa qaadi noqonaya ama yaa wax xaakim noqonaya ama yaa xakam noqonaya ama yaa waxaan wax ku xukumaya, waa dad cadaalad u saaxiiba iyo cilmi iyo taqwo baa la yidhaahdaa. Inuu caadil yahay, Allana ka baqayo, aqoontii waxana uu leeyahy. Ilaahi subxaana wa tacaala Markuu ka warramayey saydkii la dilay iyo wixii laga bixin lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum, waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin, baa Ilahay yidhi, yaxkumu bihi dawaa cadlin. Dadka wax xukumaya markaa waa laba mid: inay yihiin kuwo sifo sharciya leh. Kuwa sifada sharcigaa leh waxa weeyaan waa kuwa sultada meesha ka jirta ay u magacowdo inay dadka kala xukumaan, waa qudaadda, qaadiyada, maxaakimta la fadhiisiya. Waa ka sifo sharciya qofku inuu leeyay oo isaga la siiyey, ama inuu yahay xakam. Xakamku waxa weeyaan mid aad idinku isku waafaqdeen oo taagateen. Shirkaddaynu dhaqaalaheennu ku murannay, waa ishaynaa, yayna kala saaraya? Waxaynu nidhi labadeennuba Sheekh Maxamed Aadan baynu ogollahay ayna kala xukumo. Sheekh Maxamed Aadan waa xakam, markaa waa ina kala xukumaya. Axkaamtiisu Sheekh Maxamed Aadan laazim aynugu tahay mise inaguma aha? Fii baabi alfuqahaa aqwaal baa ka jirta ku salaysan laba mas'alo oo ah: ma baab alwilaaya mise waa baab alwakaala? Ma baab alwilaaya baayo mar haddaynu raalli ka noqonno, xukum siinay oo nidhina xukun wilaayad baynu siinay, sidaynu qaadigaba wilaayad ama suldaanka sare ama madaxdaba wilaayatulbayca aynu siinay ee uu inoogu xukumayo, ma baabkaasaa mise waa wakaala oo waan wakiilannay inayna kala xukumaan guddiga kani? Wakiilka markii la doonaa la casili karaa. Qolada le waa wakiil warkoodu labaclabac baa ku jirta. Qolada le waa min baab alwilaaya waxay leeyihin mar haddii meesha loo taagay wuu fulaya. Majaamic alfiqi alislaamiga dambana inuu baab alwilaaya yahay bay qaateen. Haddaad markaa maxkamadda halkaa ma'duunka sharciga ah aad tagtid, Sheekh Dirir iyo Cismaan iyo Maxamed Cali Garliya haddaad u tagtid ay ku xukumaan min baab alwilaaya, waa mulzam markaa, waa in la qaataa waxay xukumeen, waa inuu fulaa. Xakamkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddii reerku uu isqabto, ninkii iyo xaaska isqaba, saara xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, iyo ha kala xukumaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xataa qadaayaadkii waaweynaaye ummadda xakamka wuu aqbalay. Yahuuddii reer Banu Qurayda ghaswatu Axzaab markay dhacday ee nimankaasi ay gaalada soo raaceen, dhabarjabinta muslimiinta ku sameeyeen ee ballankii ay buriyeen, waa kii Ilaahay amray in lagu duulo. Dabeetana Yuhuudda reer Banu Qurayda waa lagu soo duulay. Qalcad bay ku jireen, qalcaddoodii bay hoosta ka xidheen, muslimiintuna xisaar bay saareen. Markii dambe heshiis bay aqbaleen. Waxay aqbaleen Sacd ibnu Mucaad bay yidhaahdeen ayaanu xakam u ogollay, halayna kala xukumo. Nebiguna wuu aqbalay, halayna kala xukumuu yidhi. Waxaa la aqbalay markaa inuu kala xukumo saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad baa oo markii hore intii qabla alislaam qabiilkay xulafada wadaagi jireena, laakiin marka kan dee nin muslim oo saxaabiya ah, way aqbaleen xakam inuu noqdo. Nebiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam, wuu kala xukumay. Waa kii ku xukumay qaangaadhkooda in la laayo, goobtan inaanay ahayn goob. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sugay xukunkiisiyo, wuxuu yidhi: waxaad ku xukuntay min fawqi sabci samaawaat, wixii la kaga xukumay baad adna xukuntay. Idan xakamka qolada le waa nusuustay daliishadaan bay ka mid tahay. Idan xakamku amase Aladab almufrad, Imaam Albukhaariy raxmat ullaahi calayhi waa ka xadiidka ku soo saaraya, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, saxaabigii Hani ibnu Yaziid la odhan jiray iyo tolkii markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga kan Abilxakam baa la odhan jiray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maqlay iyagoo ugu yeedhaya Abalxakam, waa kunaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa Abalxakam maxaad ula baxday? Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu, buu nebigu yidhi. Waar Ilaahay baa alxakama, isagaana wax kala xukumo, xukumka iska leh, ee maxaad isugu takniya ugu samaysatay Abilxakam, maxaad ula baxday? Wuxuu yidhi: anigu lama bixine, tolkay baa iskaga kay magacaabay, oo marka ay isqabtaan laba kooxood oo tolkay ka midiba intay isula ka yimaadaan unbaan kala xukumaa.
Dabeetana xukumkayga ay labada qoloba raalli ku noqon jireen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa axsana haada?" Maxaa ka fiican sidaan aad samaynaysay? Waar carruur ma dhashay, buu nebigu markaa ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Haayo, Shurayx baan dhalay iyo Cabdullaahi iyo Muslim, intaasiba waa Banu Hani," buu yidhi, waa ilmahaygii. Markaasuu yidhi: "Kee u weyn?" Markaasuu yidhi: "Shurayx." "Fa anta Abu Shurayx," buu ku yidhi, Abu Shurayx baa tay. Shurayxa kani maaha Shurayx alqaadigii taabiciga ahaa, ma aha. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay waa inay maraajici jirtaa wax dadku isula noqonayaan. Waxa ay isula noqonayaanna shareecada islaamiga waxa weeyaan Qur'aan iyo sunne, iyo wixii aan Qur'aan iyo sunne waafaq khilaafsanayn ee cuquud ah, heshiis ah ee ummaddu dhigatay, ama distoor ha ku magacaabaan ama wax ka sokeeya ha lagu magacaabo, ama shirkaduhu ha dhigtaan, shirkadahan dhaqaalaha iyo wixii ka mid ah, ama xataa qabiilku gudihiisa ha ka dhigto, laakiin bishart waa inaanu caqdigii Alle khilaafsanayn. Hadduu khilaafsan yahay isagu, wax allaaliya wixii lagu xukumo o dhami waa baatil, waxna kama fulaan. Maraajicdaasi, afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qaanuunka wadcigiiyo waxa la socdoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Miyaanad arkayn, baa Ilaahay yidhi, kuwan sheeganaya inay mu'miniin yihiin oo wixii lagugu soo dejiyey ay rumeeyeen iyo kutubtaba ay rumaysan yihiin, haddana raba inay ka xukum qaataan, baa Ilaahay yidhi, taaquutka, waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, oo laba yidhi baa Ilaahay yidhi ka gaalooba. Sida daraaddeed dadka axkaamtaa qorana waxaynu sheegaynaa diin ahaan inaanay bannaanayn, bal ee mararka qaarkood xad gaalnimo inay gaadhi karto haddii aad dejiso axkaam khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisu, aad dadka uga dhigto sharci iyo qaanuun inuu yahay. Siiba waxaa aada u fiican inay xoog u maqlaan dadka manaasibta ummadda u haya, ha noqdo mid madaxnimo, wasiirnimo, madaxweyne, ha noqdo mid baarlamaan iyo sharci dejin, ha noqdo kuwa ka hooseeya guddiyada, maxaa la yidhahdaa, degaanada iyo wixii lama wuxuu doonayaba ha noqdo. Cid kasta oo sharci dejisa oo wax xalaala xaaraantinimaysa, wax xalaalana xaaraan ka dhigta, iyadoo og oo garanaysa oo ka fadisho, ka doorbida Ilaahay kitaabkiisa, diinta Islaamka wuu kaga baxayaa. Warkaasi waa cadyi. Shardi inuu garanayo, og yahay, xalaalaystay, khilaafsan yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka fadilayo, ka doorbidayo inay kuwani ka fiican yihiin kuwii Rabbi soo dejiyey, caqdigii hore aad Ilaahay la gashaa buraya. Caqdigii laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ahaa kaasuu burinaya caqdigaagan dambe adigu aad dhigatay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzla Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzla Allahu faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzla Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu ku sheegay kooxdaasi inay kufri ku xambaari karto oo dulmi xambaari karto oo fisqi xambaari karto. Saa awgeed axkaamtaa baatilka waa ka digaynaa, dadweynahana inay aqbalaan waa uga digaynaa, dadka madaxda iyo mas-uuliyiintana waa uga digaynaa, oo waxaanu uga digaynaa aakhiradooda inay ilaashadaan, inaanay tawxiidkooda burinin ee tawxiidkooda ay ilaashadaan. Amaa wixii la dejiyo ee dadka mas-uulka u ahi ay u dejiyaan ee aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnadu, adigana waa kugu waajib inaad raacdo. Adiguna ma murmi kartid inaad raacdaa. Hadduu sultadii isagu hayo uu sharciga waafajiyey, waa kugu waajib. Waa cuhuud iyo mawaahiiqdii dadku ay dhigteen bay ka mid tahay.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee cuhuud iyo mawaahiiqda iyo ballamadu gaal la galuu oofinayay. Kuwaad muslimka la gashay maxaad u malaynaysaa? Kuwaad gaalka la gashay ayaa la oofinaya. Waxaynu soo marray shalayta, waxaynu ka warramaynay qisadii maxay? Sulxu Xudaybiya. Soo kamaynan warramayn? Waxaynu sheegnay nebigu heshiisa inuu la galay muslimka yimaada in la celiyo, inuu yimi nin muslimi markaasi oo gaalada ka soo baxsaday oo xabsi ka soo cararay oo silsiladihii ku xidhan yihiin, inuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Waa ballan aan galay, cahdigaa waa saxeexay, waad noqonaysa." Markuu ninkii dhib sheegtayna waxaa la yidhi: "Sabir oo Ilaahay xisaabso." Bal kan gaalkaaba markaan ag taagane kadib baa nin soo baxsaday, Abubasiir saxaabigii la odhan jiraa soo baxsaday. Dabeetana Madiinuu yimi, gaaladaanu ka yimi. Gaaladu laba nin bay soo direen. Waxay leeyihin: "Ballankeennu wuxuu ahaa wixii naga soo baxsaday aanan soo fasixin inaad soo celiso. Cahdigaynu dhigannay saasaa ku jirtay, inaad soo celiso. Ninkani waa soo baxsaday, waa nin muslima, laakiin annagu naga soo baxsaday, manaanan fasixin, soo celi." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Warya, raac." Abubasiir Nebi Maxamed ma diidi karo oo ku yidhi raac, gaaluu ka soo cararayna weeyaan. Raac baa la yidhi, wuu soo raacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ballankii oofi sidii loogu talagalay, laakiin ninkan baa jaanis kala helay. Markuu dhexda marayey ayuunbuu labadii nin seef qurux badan situun buu yidhi: "Wareedhe, warniyow, seeftaadu qurux badan ah." Markaasuu yidhi: "Hayo, waa bahal aad u qurux badan, bali tus," buu yidhi. Wuu u dhiibay. "Keen eega," buu yidhi. Dee ninkan wuu iskala socdaa, ma moodayaba inuu wax samayn doono. "Keen eega," buu yidhi. Oo seeftii buu galka ka jaray, madaxuu ka gooyey kii. Kii kalena wuu cararay, sidii u eriyu Madiine geliyey. Ninkii oo ordaya gaalkii kale uu soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kani balaayo soo arkaa la yidhi. Abubasiiroo seef sitoo daba roorayaa kii daba yimi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kii horena dee adigu ballankii waa adigii oofiyey, anna Ilaahay soo furay, kaana waan ka takhallusay, kanna waa iga soo baxsaday." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wayxak, kani," buu yidhi, "waa dagaal buu hurinayaa." Wuxuu dareemay Abusiir hadday mar kale yimaadana inuu nebigu celin doono. Dabeetana Madiina buu iskaga baxay. Dowladda islaamka iyo intay joogtaba maan u daaya, buu yidhi. Wuu iskaga tegey, meel cidlaa buu tegey oo aan muslimiintu xukumin. Halkaasuu koox ku samaystay. Muslimiinta wixii soo baxsadoo dhan baa u taga. Abujandalkii iyo kooxdaasina markii dambe isagay u tageen. Koox dhan buu samaystay. Nimankii Quraysheed iyo safaradoodii buu nafta isugu keenay. Dowladda muslimkiina mas-uulka ma aha, ama Quraysh ha iska dhicisa ama ya iska dhicinin, iyagay ku shaqo tahay. Dowladdu intii ay mas-uulka ahayd nimankani kuma jiraan. Nebi Maxamedna xeerkiisii wuu oofiyey calayhi salaatu wasalaam, uu la dhigtay qolada tan. Iyagaa markii dambe iyagoo baryamaya yimi oo yidhi: "Heshiiskii aynu gallay bandigaa waxaa noogolay in la masaxo, qodobkaa in la masaxo ah muslimkaa la soo celiyo, waxba ha nagu soo celinin, wixii naga yimaada xaggaaga ha soo qabtaan." Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anna waa ogolay." Abubasiir iyo kooxdii war baa loo diro, waxaa la yidhi: "Waa iska iman kartaan." Laakiin Ilaah u naxariista, Abubasiir ma soo gaadhina, isagu wuu xanuunsanayey, saasuu ku geeriyooday. Rag badan oo 300 oo nin ku dhadhowaa markii dambe yimid. Calaa kulli xaal, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wasiiqa uu Nebi Maxamed la qortay calayhi salaatu wasalaam cid gaala ayuu sidaa u iltizaamayay inuu fuliyo. Maxaad u malaynaysaa wasiiqada aad la qoratay dad muslimiina? Dad muslimiina markaad tidhahda ninka muslimkaa madax baad ii tahay, waxa iyo waxaasna waan rumaysnay, waad nagu xukumaysaa, ama xeerkaa waad noo dejin kartaa, adigaana xukuma, oo uu dejiyo, mucaarad baan ahayo digdig baan ahay, socon mayso hadhow shareecada islaamiga. Haddii wixii uu yahay wixii waxaad ku qasban tahay inaad aqbasho. Mar hadduu sharciga islaamigaa aanu khilaafin cuhuud iyo mawaahiiqda lama khilaafi kara baynu leenahay. Iyaguna waa inay iska ilaaliyaan inay khilaafaan cahdigii ka horreeyey cahdigoodaee ahaa maxay? Kay Ilaahay la galeene laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ahaa, ee ahaa kitaabka iyo sunnaha inay aqbaleen, Allana rabbinimo ay u aqbaleen, Muxamedna ay rasuulnimo u aqbaleen calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay xaggiisa ka yimina markaa inay ku dhaqmayaan ay aqbaleen. Intaa markaynu soo dhaafno, kaasi waa maraajicdii iyo wixii wax lagu xukumayey iyo cidda dejinaysa maraajicda tan, cidda dejinaysa. Intaasaynu soo gudubnay. Waxa yimi ciddii fulinaysay wax ku xukumaysay.
Qofkii isagu kitaabka u baadhayay, dubbaa ugu dhufanayay xaakimka ee uu xukumayey ama xeerbeegtigii loo saaray ee xukumaysay ayaa yimi. Xeerbeegtigaas ama qaadiga, shareecadu waxay ogoshay dadka in qudaad loo sameeyo kala bixisa. Waxaa kaloo la ogolayay baynu nidhi xakam min cindihim, dadku inay iyaguba magacaaban karaan, oo aathaar baa selafka laga soo arooriyaa. Cumar iyo Ubay ibnu Kacab baa isqabtay, dabeetana dhul baa isku qabteen. Nin saxaabiyo kale u yeedheena waxay dhahaan kala xukun. Ma aha qaadi, waaba amiirulmu'miniinkii kale, laakiin inta nin kale loo yeedhay baa la yidhi na kala xukun, intan baanu isku haynahay. Idan qaadigaas ama dadka loo doorto inay wax xukumaan waxa loogu talagalay, qadaagu macnihiisu waxa weeyaan alfaslu bayna annaasi fi lkhusuumaat xasman litadaaci wa qatcan lilnisaac bilaxkaami alsharciya almutalaqaati min alkitaabi wasunna. Waa dadka oo la kala gooyo murankooda iyo ishaysigooda, xad loo yeelo, aan war dambe soo noqonin, iyadoo lagu xukumayo axkaamta sharciga ee lagala kulmay kitaabka iyo sunnaha iyo wixii ay banneeyeenee cuhuud iyo mawaahiiqa. Qadaagu markaas waxaynu leenahay waa qaabka dadka loo kala saaro, waa qaabka Ilaahay shareecadiisa loo fuliyo ama dadku waxay dejisteen laftooda loo fuliyo, waa qaabka loo ilaaliyo xuquuqda bini aadamka, oo haddii kale dee say u kala xoog badan yihiin bay wax u kala qaadayaan. Waa inuu jiraa qofka daciifka ahi meel markuu tago xaqiisa u dhicin karta, waanu xaqiisu muran ka geli karin. Waan kaa xoog badnaya, waan kaa xoolo badnaya, aan waxba lagaga qaadi karin, ee wuxuu xuquuq leeyahay inuu heli karo. Waa sababta markaa loo dejiyeyba in qudaad iyo booliis fuliye iyo waxa kanoo dhan loo sameeyo, ama xeer dadka lagu fuliyo in loo sameeyo, waa laabud. Culammadii muslimiinta horena, Imaam Thaalabi baa wuxuu lahaa: man maala ila alxaqi maala ilayhi alkhalq, idaa racayta facdil falcadlu yuslix alraciya. Ciddii xaqa u weecata dadkaa u soo weecda buu leeyahy. Haddaad cadaalad lagugu tuhmo, dadku kaa durki maayaan. Haddaad madax noqoto, buu leeyahy, cadaalad samee. Cadaaladdaa islaaxuu ugu jiraa racyada, dulmiguna nicmadoo dhan buu faydaa iyo qooq iyo kibirku. Waxaa laga rabaa markaa ciddii xaakim loo doortay ama dad isula yimaadeen ay yidhaahdeenna kala xukun, kow, inuu cadaalad wax ku xukumo. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Dadka haddaa kala xukuntaan baa la yidhi, waxaa ku xukuntaan maxay? Cadaalad. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho aad duul u qabtaan baa Ilaahay yidhi, yay idin dhaafinin inay cadaalad samaysaan. Dadka kaad ugu necabtahay haddii laguu keeno, hays odhanin waa ninkii ay sayseenee xukumka ku jiifi. Waa inaad cadaalad wax ku xukuntaa mar kastaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa markaa inaynu cadaaladda, wuxuu ina leeyahay dulmigaa naftayda ka xaaraam yeelay, idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, ee hays dulminina baa Rabbi ina leeyahay subxaana wa tacaala. A'immadii muslimiintuna saas baa xukumka ku dhaqi jireen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Daawuudow, Nebi Daawuud, khaliif baan kaa dhigay baa Ilaahay yidhi, maamule ayaa lagaa dhigay, madaxnimaa lagu siiyey, ee faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa, dadka xaqa ku kala xukun oo hawada ha raacin. Ilaahay inagana wuxuu ina leeyahy: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waxaa intaa raaca, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: laa xasda ila fi اثnayn. Xaasidnibaba ma jirta buu nebigu leeyahay laba mooyaane. Yacnii wax laysku jantaa ma jirto laba mooyaane. Nin Ilaahay siiyey xoolo oo xaqii iyo dadkii loogu talagalay ku qaybqaybiyey, waa wax la jantaa kaasi. Haddaad aragto nin Maalqabeena, maalqabeen ha ahaadee, haddana ah maalqabeen faxala oo wax bixinaya, haddana wax bixintiisu ay tahay mid xaq oo aan xumaha ku bixinayna, same iyo wanaag ku bixinaya wixii Ilaahay ugu talagalay, waa wax la janto, waa wax Ilaahay la weydiisto oo la yidhaahdo ilaa anaya kaasoo kale iga dhiga, aan qaybqaybiyo, Ilaahay dartii dadka u sii siiye. Ka labaadna buu nebigu yidhi: wa aakharun ataahu Allahu alxukma fahuwa yaqdii biha wayacmalu biha. Mid Ilaahay xikmad siiyey iyo awoodda wax lagu kala xukumo oo dadkana kala xukumaya, isna ku dhaqmaya baa la yidhi. Kaasina waa qof la janto. Hadduu xaakimku caadil noqdo, dee qiyaamaha toddobada hadhka carshuraxmaanka la hadhsiiyo waxa ugu horreeya maxay? Imaamun caadil. Imaamka caadilkii dadka wuu ka sarreeya, cadaaladda uu samaynayaa cibaado ugu filan, cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waa cibaadaadka ugu waaweyn. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saasi ku tilmaamaya. Xaakimkaasi markaa, xukaamtu waa saddex dadka waa xukuma: laba waa ahlu naar, midna waa ahlu janna. Laba waa ahlu naaro, ka isagoo garanaya ka wecday cadaalad xumada wax ku xukuma waa ahlu naar. Kaan waxba garanayna dadka kala xukumana waa ahlu naar, xataa ha asiibanee. Labadii suula kaa yimaadaba waan garta naqaya haddaad tidhaahdee agabaraha keena, waanad garanaynaa shareecadu waxay tidhi wax ku kala xukuma, ahlu naarkaad ka mid tahy. Walidaalik odayada iyo duqaytida waxaan leeyahay, wixii sharcigu uu ku soo arooray haddaydan garanayn waxaa kala xukuminina. Waxaad xukumaysaa haddaanay ahayn wax bayinoo kuu cad, waxba ha xukumin. U daa dadka xukumka iska leh, ama maxaakimta ha tagaan ama cid garanayso kale ha isula tagaan. Labadaasiba waa ahlu naar baa la yidhi. Marka ninka isagoo garanaya dhinac maray iyo ninka isagoo aan garanaynin uun wax iska xukuma. Midna waa ahlu janno, waa ninka isagoo garanaya kuna cadaalad sameeye ku xukumay. Waanu garanayey, waanu ku cadaalad sameeye, wuu ku xukumay, kaasina waa ahlu janne. Xataa hadduu gafo kaasi ajar buu leeyahy. Kii hore xataa hadduu asiibo ahlu naarku ka mid yahi, kanise xataa hadduu gafo. Gafku waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Ninka xaakimkee wax kala xukumaya hadduu dadaalo oo uu maro ijraa'aadkii loogu talagalay, yacni qaabkii sharcigu uu banneeyey in wax loo xukumuu maray, in dadka labadaba la dhegaysto, markhaatiyada la eego, waraaqa iyo waxay sitaan loo eego, sidii wax loo baadhayey ayuu wax u baadhay, cadaaladdu ka maray, waanu asiibay oo halkay gartu jirtuu mariyey, markaasi waa maxay? Laba ajar buu leeyahy. Hadduu gafo, yacni gafka maxaynu uga jeednaa? Maalan ninkii ijraa'aadkii buu ku mariyey sidii loogu talagalay, laakiin adaa markhaati waayey. Kan kale la yidhi dheer baa lagu leeyahy, waa nimaan waxbaba ka xishoonayne, weliya biluhu gunta ka jaray. Dee xaakimku wuu ijraa'aadkii wuu ku mariyey, wuu xukumay. Mas'alada cadaaladdu, cadaaladdii waa la mariyey sidii loogu talagalay, laakiin xaqiiqadii lama asiibin, oo kana dee markhaatina waa kanina weliya biluu la soo taagan yahay, weliya bilaha la dhegaysanayaa, ajarkiisii kani wuu leeyahay. Adigaaga wax lagu xukumaya marka aadna mid ku talagal. Sheekha ugu caalimsanee hadduu kuu xukumo asaad ogtay inaanad lahayn, weligeed ma xalaaloobayso, naartumaad ku gelaysa. Adna taa gunto. Wadaaddaannu isula tagnoo noo kala xukumayo, anaa garta laysiiyey, haddii aanad lahayn waxba ha isku qaadanin. Haddaad maxkamadda geyso ay kuu soo xukunto, iyo haddii wadaad kuu xukumayo, cid waliba hadday kuu xukunto, asaanad lahayn waxa kane xaq bini aadam oo kale ay ahayd, gobol naareed baa laguu jaray, xalaaloonibana mayso, shaygani xalaal noqon maayo weligaa haddaad sidatoo qaadato, dii madaxweynaha iyo qudaadda waddanka joogtoo dhammi soo saxeexdo. Waayo qaadigu Nidaamka xukunka waxaa loogu talagalay in munaasacada lagu gebagabeeyo, muranka iyo doodda iyo ishaysiga in lagu gebagabeeyo ayaa loogu talagalay. Maadaama lagu gebagabaynayo, dee dadku inuu weligiisa sudhnaado maaha, waa in si uun loo gebagabeeyaa qadiyadda. Sida loo gebagabaynaya waa inay martaa nidaamkaasi oo ah dee labada qofba in la keeno, in la weydiiyo waxay qiranayaan iyo waxaanay qiranaynin. Haddii qiraal laysu waayo, in markhaatiyaal la doono. Haddii markhaatiyaal la waayo, in laysu dhaariyo. Haddii ay qaraa'in kale jirto iyo mawaahiiq iyo qoraalle iyo wax la kala qortay iyo bayinaad kaloo la caddayn karaa, in loo baadho. Wixii baa la mariyey. Laakiin labada nin kan wax loo sheeganaya khiyaamo badanoo waxaan oo dhan marka horuu soo dambabasay, waa xoola uu dhac ugu talagalay. Saa daraaddeed markhaatina looma hayo, waxaan oo dhanna lama hayo, waxan waa la iska aaminay uun. Waliya bilana waa la diyaar, waliya bila la marinaya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar waxaa laga yaabaa inay isula kay timaadaan oo barhkiinka kale uu ka aftahamaysay oo ka sheegashan ogyahay. Xataa waxaa laga yaabaa doodda sida loo sheegayo qof xaqiisii inuu sheeganba kari waayo, oo qaabku uu sheegay ay godoloolo miidhan tahay, oo kan iyo looyarka shaydaanka way isu wada socdaa markay isugu tageen inay wixiiba waxba kama jiraan ka soo qaadeen. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: haddii barhkiin uu barhka kale ka carab fiicnaado, uu ka dood fiicnaado, oo ka wax sheegasho bato, oo kan uu xaqiisii oo aan u xukumo, ha ogaado gobol naareed baan u jaray buu nebigu yidhi. Yuusadhani waxbaan kuwa Nebi Maxamed baa xukumo waxba xalaaloobay. Xataa Nebi Maxamed hadduu xukumo calayhi salaatu wasalaam, asay si xaqiiqadii markaa aanay waafaqsanayn ee uun ijraa'aadkii maxkamadda ay waafaqsan tahay, waxaad ogsoonaataa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan kuu jaray gobol naareed baan kuu jaray, taa ogsoonow buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, qadaagu waxaynu leenahay waa qaabkaasi markaa ummadda loo kala saaro, ama ha noqdo saddexdaas shayna wuu u baahan yahay inuu marka hore wax laysku waafaqsanyaho lagu kala baxa ay jiraan. Waxa uu islaamnimadu ogosho qurina waxa weeyaan waa wixii kitaab iyo qur-aan ku qoran iyo wixii cuhuud iyo mawaahiiqee dadku dhigteen ee aan kitaabkaa iyo sunnadaasi khilaafsanayn. Wixii aan intaa ahayni, ama magac distoor ha la siiyo, ama magac Indian Penal Code ha la siiyo, ama waxaad doonayso sii, waa sharci faranji, waxba kama jiraan. Waxa ka soo baxaana waa mulqi, waxna ma xalaaleeya, waxna ma xaaraantimeeyo. Qaadiga wax xukumaya, qofka la rabo inuu wax xukumo, ama qaadi nidaamka dowladeed ee meesha ka taga ka jira uu dhisay ha ahaado, ama cid xakamoo dadku ay iska dhex doorteen oo markaa ay isula yimaadeen, labada qof ay raalli ka noqdeen ha ahaadee, isna waa inuu cilmi leeyahay oo waxa wax lagu xukumo waa inuu garanaya. Hadduu cilmi la'aan xukumo, naartuu gelaya. Ka labaad waa inuu cadaalad leeyahay oo qof cadaaladda ku sugan waa inuu yahay, alla ka cabsina leh. Markaasi wixii uu xukumo iyana waa la fulinaya. Waxaa la burin karaayo qura haddaad ka doodayso qaabkii wax loo xukumay ama waxa kan wax shareecada khilaafsan inay jiraan, oo istinaafka wixii la odhan jiray, ama inaad rafcaan qaadatid, ama xakam ha xukumo ama qaade ha xukumee, markaad rafcaan qaadan kartaa waa markay leedahay qaabkii loogu talagalay. Intaa kadib waxaynu leenahay mas'aladani waa mas'alo khatarteedana leh, dadkuna lagama maarmaan ay tahay meel kastoo ay joogaanba. Hadday dowladnimada tahay iyo arrimaha dowladdu way u baahan tahay in lagu kala baxo, ama maxkamad distooriya ha lagu tilmaamo ama wixii la doonayo ha lagu sheego, laakiin waxay wax ku xukumaysaa waa inaanu khilaafsanayn kitaabka iyo sunnaha. Hadday tahay mas'alo ka sokaysana waa in lagu kala baxaa waxaa dejisan. Waxaan ku soo koobaya marka khusuumadu inay dil iyo xoog waxa lagu kala baxayaa u noqdo maaha. Qofka Soomaaligaa dhaqankiisu waxa weeyaan markuu dagaalamo ee wax dile ee wax dakhre ee caaytame ee wax walba sameeyo ayuu garta oggolaadaa in la kala baxo, waana masalo qaldan.
Haddii walaalkaa muslim oo kale iyo cid gaaleedba wax idin dhex maraan, waa inaad ogsoonaataa sharciga aad rumaysantahay qaab buu dhigay in loo kala baxay. Qaabkaa un mar dagaal ma jiro. Ninkani waxaygii buu qaato, waan dilayaa, ma jirto. Waxaaga isagoo qaata aan la dilaynin, waxaaga isagoo qaatay ayaan la dilaynin. Sharcigu wuxuu inoo jideeyey inaynu ku kala baxno, inaynu ama iscafino oo isu dayno, ama sulxi gallo oo gorgortanno, meel dhexe isugu nimaadno, ama layna kala xukumo. Saddexdaa shay mid uunbaa bannaan. Weligayo baanu isa sudhnaanaynaa ma jirto. Maantana Soomaali, dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan marka laysku daro, way isa sudhan yihiin, way kala bixi kari waayeen, waayo turuqii lagu kala baxayo o dhan bay diideen. Haddaad diiddo turuqa lagu kala baxayo, dee weligaa kala bixi maysid, weligaaba waad isa sudhnaanaysaa. Xataa kuwa gaaleed, iyagoo aan leenahay xeerkoodan ama waxa kan wax sax iyo wax qaldaniba waa ku jiraan, laakiin waxay aqbaleen inay laazimaan oo ku kala baxaan. Dabeetana waa ku kala baxeen. Waxay aqbaleen inay ku kala baxaan. Soomaaligu aan isdillun buu tala garta. Waxaygii baa maqan iyo aabbahay lama gudin iyo hooyaday nin ma dhalin buu taagan yahay. Markaa inuu dagaalamo, deriskan dantan ka lahay oo dhamme ama dersigan dantan ka lahay oo dhamme. Markaa waxay tahay Soomaaliya wadaadadii way is haystaan, waa la kala fujin kari laaye. Qabaa'ilkii way is haystaan, waa la kala fujin kari laaye. Dowladnimo u xooggan waaye. Dowladahoodii yarraa gudahooda way is haystaan, waa la kala fujin kari laaye. Cid wala oo Soomaaliyeedba way isku dheggan tahay. Waxaynu leenahay haddaynu muslim nahay, qaab loo kala baxaa jiray aan marro. Haddaynu qaabkan marro, wax waliba waa fudayd. Wax aan la kala goyn karini ma jirto. Waxaan saddexdaa qadiyadood mid aqbali karini ma jiro. Imaa wax laysu cafiyuu noqon, imaa wax laga gorgortamo meel dhexe laysugu yimaaduu noqon, imaa wax la kala xukunto oo lagu kala go'aa buu noqon. Saddexda mid unbuu noqonaya. Laakiin weligaya waa isa sudhnaanaynaa, saasaanu ahaanaynaa, si saxa maaha. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.